Gabadha ka soo baxday mugdiga una soo noqotay iftiinka. Sheekadan ma aha oo keliya qiso laga sheekeeyo, ee waa safar ruuxeed oo ka bilaabmay mugdi qoto dheer kuna dhammaaday iftiin qalbi beddelay. Waa qisada haweenay jidhkeedu ku daboolnaa tatooyin, nolosheeduna ku hafnayd jahawareer iyo murugo, balse qalbigeeda uu Ilaahay u furay albaab hanuun oo aysan marnaba filayn. Qisadeedu waxay noqotay mid ka mid ah sheekooyinka hanuunka ee ugu yaabka badan qaaradda Aasiya, kuna reebtay raad qoto dheer quluubta malaayiin qof. Waxaase ka sii yaab badnaa in hal aayad oo Qur'aan ah ay noqotay furihii beddelay nolosheeda oo dhan.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Addoomadaydii naftooda dulmiyayow, ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Erayo kooban balse culays iyo macne aan la qiyaasi karin leh. Haddaba maxay ku aragtay Qur-aanka oo qalbigeeda si buuxda u rogay? Maxaa ku qanciyey inay ka tagto nolol mugdi ah oo ay doorato jid cusub? Runtii waa mucjiso weyn. Subxaanallah. Balse ka hor inta aanan guda gelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka in aad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin channelka in aad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Qisadeennu waxay ka bilaabanaysaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan magaalada Jakarta. Magaaladaas oo ah mid aad u weyn, dad badanna ay ku nool yihiin, ayay ku dhalatay gabar la odhan jiray Mondi sannadkii 2001. Waxay ku kortay mid ka mid ah xaafadaha ugu saboolsan magaalada, xaafad nolol adag lagu yaqaan, guryo burbursan iyo jidad qallafsan oo carruur badan ay ku waayaan riyooyinkooda ka hor inta aysan bilaaban. Mondi ma aysan aqoon macnaha jacaylka qoyska. Ma aysan helin laab ay ku nasato ama gacmo ku duubta marka ay ooyeyso. Waxay ku kortay qoys kala daadsan. Ninkii ay aabbe u taqaanay ma siin jirin kalgacal iyo daryeel, mana dareensiinin inay qiimo leedahay. Halkii ay ka heli lahayd garab iyo hagid, waxay la kulantay ad adeyg, qalafsanaan iyo mararka qaar gacan ka hadal. Wuxuu u arkayay culays, mana uusan arag qalbigeeda jilicsan ee baahida u qabay jacayl. Carruurnimadeedu waxay ku dhammaatay cabsi iyo kalsooni la'aan. Ugu dambayntii, iyada oo weli yar, ayay u adkaysan weyday garaac iyo bahdil joogto ah. Qalbigeedu wuu jabnaa, rajadeeduna way sii dhammaanaysay. Markaas ayay go'aansatay inay ka baxsato guriga. Waxay ka tagtay meel kasta oo ay ku dhalatay, iyada oo aan haysan meel ay aado. Waxay mooday in waddadu ka naxariis badan tahay guriga. Laakiin waddadu ma laha qalbi. Waa meel adag oo aan cidna u tudhin. Habeennimo ayay ku hoyan jirtay meel kasta oo ay ka hesho, mararka qaar laamiga agtiisa, mararka qaar meelaha dadku ka fogaadaan. Gaajo, cabsi iyo cidlo ayaa noqday saaxiibadeeda joogtada ah. Waxay aragtay wejiyo badan oo aan dan ka lahayn xanuunkeeda. Dadku way ag mari jireen, balse ma arkin gabadha qalbigeedu jaban yahay. Habeen kasta markay indhaha isku qabato, hal su'aal ayaa ku soo noqnoqon jirtay: maxaan u noolahay? Maxaa sabab u ah in noloshaydu sidaan u adkaato? Ma jirtaa cid i aragta? Ma jirtaa cid i danaynaysa? Markii xanuunku batay, waxay bilowday inay raadsato meel ay ku dareento xoog. Waxay gashay kooxo iyo fikrado madow oo ku dhisnaa caasinimo iyo diidmo. Waxay u qaadatay in iska caabin iyo isbeddel muuqaal ah ay siin karaan awood ay ku qarsato jabkeeda. Sidaas ayay ku bilowday inay si xad dhaaf ah isu beddesho. Timaheeda ayay midabo aan caadi ahayn u rinjisay, jidhkeedana waxay ku dabooltay tatooyin badan. Qofkii arka wuxuu moodi lahaa inay ku faanayso muuqaalkaas, balse runta ayaa ahayd mid ka duwan. Tato kasta wuxuu ahaa sheeko xanuun leh. Mid kasta wuxuu astaan u ahaa xusuus murugo leh ama dareen ay rabtay inay ku qarsato. Midabada culus ee ay dooratay waxay ahaayeen gaashaan ay ku difaacato qalbi jaban. Waxay rabtay inay dunida tuso inay adag tahay, balse gudaha waxaa ku jiray gabar yar oo weli raadinaysa kalgacal. Ilaa ay timid maalin go'aan leh. Maalin ka mid ah maalmahaas adag ayay ku jiiftay laamiga mid ka mid ah jidadka Jakarta. Waxay ahayd daalan, gaajaysan, ruux ahaan iyo jir ahaanba jabtay. Indhaheedu waxay ahaayeen kuwo nus xiran, sidii qof ka cararaya xaqiiqo aanu qaadi karin. Dad badan ayaa agmarayay, qof walbana wuxuu ku mashquulsanaa noloshiisa. Laakiin hal nin ayaa istaagay. Wuxuu u soo dhowaaday si deggan, wejigiisuna wuxuu ka muujinayay naxariis iyo degganaan.
Ma uusan ku eegin indho nacayb leh, mana uusan ku dhaafin si quudhsan. Wuxuu ku yidhi cod jilicsan, "Gabadhayda, ma i maqlaysaa?" Si dhib leh ayay indhaha u furtay. Codkeedu wuu daciifay, "Maxaad iga rabtaa?" Wuxuu ugu jawaabay, "Keligaa ma tihid. Ilaahay kuma uusan abuurin inaad sidan ku noolaato." Ereyadaas kooban waxay ku dhaceen qalbigeeda sida iftiin ka dhex ifaya mugdi. Muddo dheer ayay maqashay hadallo dhaawacaya, balse ma aysan maqal hadal ku salaysan naxariis iyo rajayn. Ninkii wuxuu uga warramay Ilaahay naxariistiisa ballaaran iyo sida uu qof kasta u siin karo fursad cusub. Mondi waxay ku tidhi iyada oo murugo ku jirto, "Haddii Ilaah jiro, maxaa ii diiday nolol wanaagsan? Maxaa wax walba layga qaaday?" Wuxuu ugu jawaabay si xikmad leh, "Ilaah waxba kaama qaadin. Waa adduunka ku dulmiyey. Laakiin Ilaah waa kan ku siin kara wax ka fiican wixii kaa lumay. Ma og tahay inuu ku jecel yahay?" Su'aashaas ayaa gilgishay. Sidee ayuu ii jeclaan karaa anigoo khaladaad buuxa? Noloshaydu waa mid madow. Ma iga cafin karaa? Wuxuu ku yidhi kalsooni, "Haa, wuu ku cafin karaa. Naxariistiisu waa mid ka weyn dembiyadaada." Kadib wuxuu ka soo saaray boorsadiisa musxaf yar oo tarjuman, wuxuuna ku yidhi, "Akhriso. Jawaabaha aad raadinayso waxaad ka heli doontaa dhexdiisa." Mondi ma aysan ogayn in daqiiqadaas yar ay tahay bilow nolosheeda cusub. Markii ay furtay musxafka, indhaheedu waxay ku dhaceen aayadda ku jirta suurad Az-Zumar. "Ha ka quusanina naxariista Ilaahay. Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa." Way istaagtay. Mar kale ayay akhriday. Ereyadu waxay si toos ah ugu hadleen qalbigeeda. Waxay isweydiisay, xitaa aniga? Xitaa wixii aan sameeyey kadib? Ilmo ayaa ka qubatay indhaheeda. Ma aysan dareemin in la xukumayo, balse waxay dareentay in loo yeerayo. Waxay dareentay in Ilaahay uusan ka jeesan, balse uu sugayay inay soo noqoto. Maalmo iyo habeenno ayay ku bixisay akhrinta Qur-aanka. Waxay baratay macnaha aayadaha, waxay maqashay qisada Nebi Muhammad, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Dulqaadkiisa, naxariistiisa iyo sida uu dad badan uga saaray mugdi una horseeday iftiin. Qalbigeedu wuu jilcay. Waxay isku dayday inay ku qanciso nafteeda in tani tahay dareen ku meel gaar ah, balse mar kasta oo ay akhrido, qalbigeedu wuu sii degayay. Waxay isbarbardhigtay noloshii hore iyo fariinta Qur-aanka. Mid waxay ahayd jahawareer iyo madhnaan, midna wuxuu ahaa macne iyo yididiilo. Ugu dambayntii waxay gaartay hal xaqiiqo: Qur-aankani ma aha hadal aadmi. Maalin ilmadu ka qubanayso ayay ku dhawaaqday shahaadada. "Ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna Muhammad rasuulullah." Markay ereyadaas tidhi, waxay dareentay culays weyn oo qalbigeeda ka degay. Waxay xiratay xijaab, balse isbeddelku ma ahayn keliya mid muuqaal ah. Waxay dareentay nadiifnimo gudaha ah, sida qof dib loo dhashay. Mondi waxay fariin u dirtay dunida. "Farxad ayaan ka raadinayay meel kasta, iska caabin, midabo iyo tatooyin. Waxaan moodayay in xorriyaddu ku jirto inaan jebiyo xeer kasta. Laakiin farxadda dhabta ah waxaan helay markii aan bartay Ilaahay oo aan ogaaday in naxariistiisu iga weyn tahay qaladaadkayga." Sidaas ayay gabadhii luntay ugu dhalatay ruux cusub. Qalbigeedii murugada ka buuxay waxaa buuxiyey iimaan iyo deganaan. Qisadeedu ma ahayn dhacdo caadi ah, waa xusuusin in hanuunku gacanta Ilaahay ku jiro, in albaabka toobaddu uusan weligiis xidhmin, iyo in iftiinka Qur-aanku ka saari karo qofka mugdiga ugu qoto dheer una horseedi karo jid iftiin leh. Qof kasta oo maqla sheekadeeda wuxuu ogaanayaa in aanay jirin naf ka baxsan naxariista Ilaahay iyo in hal aayad ay beddeli karto nolol dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.